Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey Jiif Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax oo xalay ku geeriyooday magaalada Gabiley. Jiif Caaqilka ayaa ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay aas-aaskii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ka jaan qaaday, wuxuuna safka hore kaga jiray dadkii arrin iyo aadima dalka kaga xoreeyay dowladdii macaanka gahayd ee Siyaad Barre, isagoo sidoo kale ahaa dadkii dhidibada u taagay aas-aaska xoojinta arrimaha dhaqanka iyo garnaqsiga. Jiif Caaqil Yuusuf Magan Faarax oo hadda ku geeriyooday da-da 106 sano jir ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa oday nabadeed naxariis badan, salaad xafid ah, afgaaban oo dadku ka nabad sheegtaan oo adin iyo afkiisaba laga nabadgalay. Aaskan qaran ee marxuumka loogu sameeyey magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, maamulka gobolka yanka degmada, madax dhaqmeed, salaadiin, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood ka marakacay inuu ahaa shaqsi taariikhdu xusi doonto oo ka qayb qaatay halganadii qadhaadhaa ee dalka lagu taabageliyey.
Ninka 4 cisho la socdaa caaqilka wuu ku dayan jiray uun xalaal mayrashadiisa, degaankiisa, dhaqankiisa, yacnu muxuu aha aan dadka u kala socnayn, gaal iyo muslim unbuu uga kala socnaa, laakiin si kale uma kala socnayn caaqilka.
Cid dembi ku sheeganayso weligii ays haystaana lama arag. Waa nin ehlu khayr oo mu'min ah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Waxa lagu yaqiinaya naxariis iyo dulqaad baa lagu yaqiinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Wax badan buu soo shaqeeyey, wax badan buu soo shaqeeyey. Samir iyo iibaan baan leenahay. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo.
Allah ha u naxariisto Jiif Caaqil, odow weyn oo gobolka ka baxay buu ahaa. Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo.
Aw Yuusuf Magan Faarax, Jiif Aw Yuusuf Magan Faarax oo muddo badan reeraha usoo caaqil ahaa oo 106 sannadood ku dhintay oo ka dhaxlay magaca aabbihii Magan Faarax baa la odhan jiray. Cawqaashii Ingiriiska ugu horreysay buu ahaa. Deedna Axmed baa ka dhaxlay, walaalkii ahaa, haddana isagoo ka sii dhaxlay. Inta badan ninka soo taliyey ee muddada badan ku soo taliyey Aw Yuusuf buu ahaa. Nin culimo ahoo caalima buu ahaa, nin dhaqanyaqaana buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin dadka si badan ula soo taliyey buu ahaa, nin samatalis badan buu ahaa.
Waxaa maanta Gabiley ku geeriyooday oo lagu aasayaa caaqilkii weynaa, Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax, oon Ilaahay uga baryano inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu ahaa Jiif Caaqil oo Yuusuf Magan nin ku sifaysan wax kasta oo qof wanaagsan lagu sifeeyo, hadday cibaado tahay, hadday ammaano tahay, hadday dulqaad tahay, dhinac kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weeye uu waafajiyey inuu dalkanna tacab badan geliyo, hadday tahay halgankii, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay horumarintii iyo hadday tahay iskuwadka dadkaba.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo bahdii cuqaasha uu ka tirsanaa iyo Somalilandba in Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin afgaaban buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin waxa weeye asluub badan buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu fardiisa ka waraabiyo.
Intaan garanayo 50 sano haddii dheeraad buu yuu caaqil, jiif caaqil soo ahaa. Waxaan umalaya maalintii la caleemasaariyey waan sii garanayaa. Waxyaalaha lagu yaqaana Xaaji Yuusuf waxaa ka mid ah ammaano. Qofka ugu ammaano badan la sheega buu ahaa, dadku say ku xantaan. Nin ehludiin ah oo diinta aad ugu wanaagsan oo qur'aan ruuga buu ahaa. Nin dadku sharkiisa ka nabad galo oo aan shar ku lahayn dadka, wanaag mooyaane ayuu ahaa. Calaamaadka dadka wanaagsan oo dhan Xaaji Yuusuf wuu lahaa. Muddaduu dee jeefay oo 10 sanaan ka yarayna, Ilaahayna xasanaadunbaa u socdo. Ilaahay wixii ajar hadday wax yar ku sibqeenna xitaa Ilaahay wuu ka maydhan. Ilaahay qabriga ha uu nuuro, innagana samiriya iman Allah inaga siiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Xaaji Yuusuf Magan, Jiif Caaqil Xaaji Yuusuf Magan, oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii gobolkan Gabiley, raggii inta badan soo shaqeeyey ee ragga ugu da'da weyn lahaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.